Habeen wanaagsan Dr. Zakir Naik. Magacaygu waa Kamara Nada. Waxaan ahay run ahaantii arday. Su'aashaydu waxa ay tahay, waxaa soo baxday sannado ka hor fadwo midaas oo ka soo baxday Malaysia, midaas oo muslimiinta u diideysay inay sameeyaan yoogada. Waxayna sheegeen yoogadu inay kasoo horjeedo Islaamka. Arrintaasi ma sax baa? Mase lagu sheegay Qur'aanka dhexdiisa?
Thank you.
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal, wuxuuna sheegay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Malaysia inay muslimiinta u diideen yoogada inay sameeyaan, waayo waxay kasoo horjeedaa Islaamka. Wuxuuna sheegay Qur'aanka ma kasoo horjeedaa? Walaalkay, yoogadu waa nooc ka mid ah aalamiitada, waxaana laga soo kala qaatay meelo kala duwan sida feedaaska oo kale. Yoogada markaad sameyneysana waxaa laga yaabaa inaad ereyo ku hadasho. Anigu yoogada waxbaan ka aqaanaa, laakiin ma sameeyo, laakiin waxyaabaha la sameeyo ayaan ogahay. Laakiin sidaan ogahay, yoogada dhexdeeda erayo ayaa lagu dhawaaqaa sida Om, Nareed, Shantaan. Arrimahaasina waxay keeni karaan shirki.
Lead to shirk.
Waxaan ku dhahay waxay keeni karaan shirki, taasoo micnaheedu tahay in loo yeeranayo ashkhaas oo lagu sheegay inay yihiin abuurayaal Ilaahay garabkiisa taagan. Sida aan hadalkayga ku sheegay, Islaamka dhexdiisa, Suuratu Nisaa aayadda 48aad, Suuratu Nisaa aayadda 160aad. Ilaahay Qur-aanka wuxuu nagu sheegayaa Ilaahay waa uu dhaafaa dembi walba, laakiin ma dhaafo dembiga shirkiga ah. Shirkigu micnihiisu waxa weeye inaad Ilaahay wax la wadaajiso. Haddaba haddii shakhsi kale aad Ilaahay la wadaajiso oo aad ugu yeerato isaga inuu yahay Ilaahayga dhab tahay oo kale, ama Ilaahay magaciisa uu yahay, haddaba waa shirki. Haddaba arrimahan oo dhan waxay horseedaan waddada shirkiga. Haddaba anigu Malaysia waan ku waafaqsanahay fatwada ay soo saareen inay muslimiinta ka mamnuucaan inay sameeyaan yoogada, waan ku waafaqsanahay. Inta aanan marka hore aanan su'aasheeda soo bandhigin, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Doctor Ton Mahadar, midkaas oo si wanaagsan noogu soo bandhigay nooguna furfuray barnaamijkan aadka u quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Bakistaaniyiinta halkan jooga maadaama ay kasoo qayb galeen. Anigu waxaan ahay Bakistaani Masiixi ah, magaceyguna waa Yusa Masi. Waxaana doonayaa inaan kugula hadlo adiga luqadeena Hindiga ah. Luqadeena Hindigaan doonayaa. Ma kugula hadli karaa? Macquul ma tahay? Ma awoodaa?
नहीं, आप दोनों में अगर हिंदी बात करें तो।
Walaalkay, anigu waan fahmi karaa luqadda Hindiga, laakiin dadka badan ee halkan jooga ma fahmi karaan. In yar oo Bakistaaniyiina oo fahmi kara ayaa halkan jooga. Haddaba haddaad ku hadli karto Ingiliishiga, bal ku hadal. Hal su'aal oo kugu muhiimsan na weydii. Laakiin waxaan jeclahay luqadeena inaan kugu weydiiyo, iyadaa ii fudud adna kuu fudud. Okay, bal igu weydii luqadda Hindiga, anigaa ku turjumi doona luqadda Ingiliishka.
One sister asked you.
Walaalkay, waxaan ku dhahay igu weydii luqadda Hindiga ah, aniga ayaa ku turjumi doona Ingiliishka. Soo dhawow.
पहला सवाल ये है कि मैं पाकिस्तान के स्कूलों में पढ़ता रहा हूँ और इस्लामियात, दीनियात सब कुछ पढ़ा मैंने, ठीक है। वहाँ पर हमारे टीचर थे कारी करामत साहब, तो अभी फौत हो गए, खुदा उनको जन्नत नसीब करे। तो वहाँ किताबों में लिखा है कि नबी मोहम्मद सब नबियों के नूर हैं, ठीक है। दूसरी तरफ आपने काफी प्रोग्राम आपने देखे हैं मैंने आपके, तो आपने हमेशा लफ्ज इस्तेमाल किया ईसाई। हम ईसाई नहीं हैं, ठीक है। बाइबल में आपने पढ़ा होगा, बाइबल में आपको लफ्ज ईसाई कभी नहीं मिलेगा।
कोऑर्डिनेटर ने कहा कि सवाल दो या तीन सेंटेंसेस में करो, उससे ज्यादा करेंगे तो स्पीच हो जाएगा। आपका सवाल क्या, आप सवाल कीजिए, मैं जवाब दूंगा। दो या तीन सेंटेंसेस में आप सवाल कीजिए।
और मैं भी आपकी तरह बढ़ना चाहता हूँ ना।
तो आप क्या कीजिए, हॉल हायर करो और पेपर में इश्तिहार दो कि मैं तकरीर करने वाला हूं, जो आने के आएंगे।
वही ना इस
तो आज आपकी तकरीर सुनने के लिए लोग ने आए, तो ये सवाल जवाब का सेशन है। आप सवाल पीछे दो या
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal ah midaas waxa u dhexeeya Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Nebi Ciise calayhi salaam, midkee ayaa lagu turjumi karaa weynaan ama haybad?
Into जलाली का आपको ये बोलो, who is better?
No glory कह लें।
Glorious.
जलाली पैदाइश कह सकते हैं आप, बेहतर नहीं। आप दोनों में ये बताएं कि दोनों में से सबकी मुकद्दस, दोनों में से मुकद्दस पैदाइश किसकी है?
Walaalku wuxuu yidhi Midkeebaa dhashay isagoo aad u wanaagsan? Midkeebay dhalashadiisu ahayd mucjiso iyo mid barakaysan oo daahirsan? Isagu waa Kiristiyaan. Wuxuu ii weydiinayaa si uu anigii ii kaxeeyo, waana caadada dadka Masiixiyiinta faafiya ay leeyihiin. Wuxuu ku weydiinayaa midkeebaa dhashay isagoo daahirsan, waayo waxa uu ku ishaarayaa Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam qaab caadi inuu dhashay. Waxa uu lahaa aabbo iyo hooyo, laakiin Ciise Masiix waxa uu leeyahay hooyo, ma lahan aabbo. Haddaba dadka diinta Masiixiyiinta faafiya caadi ahaanba su-aashan dadka way iska weydiiyaan. Mowduuc ayaa maskaxdiisa ka guuxaya. Wuxuu isweydiinayaa Rasuulka Moxamed waxa uu leeyahay aabbo iyo hooyo, halka Ciise Masiix uusan lahayn aabbo. Haddaba midkeebaa weyn oo daahirnaansho badan? Midkeebaa weyn? Su-aashan jawaabteeda Qur'aanka ayaa bixiyey. Suuratu Aali Cimraan, suuradda saddexaad, aayadda 59aad waxay leedahay: Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama, khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Mithaalka Ciise Ilaahay agtiisa waa mithaalka Aadam oo kale. Waxa uu ka abuuray carrada, kadibna waxa uu ku yidhi kun fayakuun. Haddaba haddii aad doonto inaad dhahdo Ciise ayaa sarreeya, isaga ayaa haddaba Ilaahay ah, maadaama uu dhashay bilaa aabbo. Haddaba Aadam waxa uu dhashay bilaa hooyo iyo bilaa aabbo, isaga haddaba Ilaahay ka sii weyn ah, soo ma ahan? Saas ayay noqonaysaa.
No, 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 no. आदम को खुदा ने बनाया था।
भाई साहब, आपने सवाल पूछे, मेरा जवाब सुनो। अभी मेरा जवाब खत्म नहीं हुआ। आपको लेक्चर देने का तो हॉल हायर को इश्तिहार दो। ये लेक्चर का टाइम नहीं, ये सवाल जवाब का टाइम है। आप मेरा जवाब सुनिए।
Haddii ay dhahaan Ciise ayaa Ilaahay ah maadaama uusan aabba lahayn, haddaba Aadam ayaa noqonaya Ilaahay ka sii weyn markii loo fiiriyo Baybalka iyo Qur'aankaba, waayo Aadama uusan lahayn aabbo iyo hooyaba toona. Abuuraha waa Allaha weyn. Qaabab kala duwan iyo noocyo kala duwan ayuu wax u abuuraa. Dadka caadiga dhalashadooda waxay u baahan tahay aabbo iyo hooyo, laakiin Ilaahay wuxuu abuuri karaa bini Aadam hooyo iyo aabba la'aan sida Aadam oo kale. Hadduu doonana wuu abuuri karaa Ilaahay hooyo laakiin aabba la'aan ah sida Ciise calayhi salaam oo kale. Sidoo kale nin jiritaankiisuu Ilaahay ka abuuri karaa qof iyadoo aysan haweeney jirin sida Xawaa oo kale. Ilaahay ayaa abuuraha ah, wuxuu doonuuna abuuri karaa. Keliya Ciise inuu aabba-la'aan yahay kama dhigayso inuu noqonayo Ilaahay. Haddii arrinta halkaas la xiriiriyena, Aadam ayaa noqonaya Ilaahay ka sii weyn. Masiixiyiintu arrinkaas marnaba ma qaadanayaan. Haddaba Qur'aanku sidaas ayuu wuxuu u yidhi markuu la hadlayo kuwa aan Muslimiinta ahayn: Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. U imaada kelimo labadeennaba inaga dhexaysa. Haddaba daaciyaasha Masiixiyiinta ayaa waxay isku dayaan markaan oo kale inay halkan ka kalluumaystaan.
Fish. They try and catch fish.
Waxay isku dayayaan Muslimiinta inay shirqoolkooda ku ridaan iyadoo Qur'aanka usoo daliishanaya. Muslimiinta aan aqoonin sida diimaha laisku barbardhiganaa waxay ku dhacayaan shirqoolkooda. Haddaad dhegaysatay muxaadaradeedii ka hadlaysay khayaanada daaciyaalka Masiixiyiinta, khayaanada daaciyaalka Masiixiyiinta, qaabkay dadka u khayaanayaan iyagoo arrimo khalada adeegsanaya si ay shirqoolkooda ugu ridaan, waadna helaysaa muxaadaradeeda oo dhammaystiran, qaabka ay daaciyaasha Masiixiyiinta iskugu dayaan dadka inay shirqoolaan. Annaga waxaan aaminsannahay inay waajib tahay qofnaba inaanan ku dhicin shirqoolkiisa. Waxaan aaminsannahay xaqa, sidaan horey uu yiriba markaan hadlayay: Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waxaa yimaaday xaqii, baadilkiina wuu zuulay. Baadilku wuxuu ahaa mid zuulaya. Waxa uu Ciise Masiix yirina adiga ayaan kuu sheegayaa, walaalkay, markaad akhriso Injiil Yuuxana jabtarka 16aad aayadaha 12 ilaa 14. Waxaan maanka ku hayaa arrimo fara badan oo aan sheego, laakiin hadda ma sheegi karo, mana awoodaan. Laakiin waxaa idiin sheegi doonaa Ruuxu Dahirsan. Midkaas ayaa xaqa idinku toosin doona, wuxuuna idiin sheegi doonaa arrimaha dhici doona. Haddaba waxaan dareemaynaa Ciise inuu ka hadlayo nebiga ugu dambeeya soo bixi doono, magaciisu inuu yahay Moxamed calayhi asalaatu wassalaam.
Name is Prophet Muhammad, peace be upon him.
Habeen wanaagsan. Magacaygu waa Lord Leslie. Waxaan ka imaaday Tanzania. Waad ku mahadsan tahay fursadda aad ii ogolaatay maanta. Waxa aan halkan ku hayaa su'aal aad iyo aad u fudud. Dhab ahaantii waxaan doonayaa mowqifka Islaamku ka taagan yahay qofka in la siiyo fursad labaad.
Second opportunities.
Waayo anigu waxaan aaminsanahay dadka oo dhan inay galayaan dembiyo, laakiin waxaan ku kala duwannahay qaabka dembiyadaas aan u kala xukunno. Haddii aan dhalo jebiyo ama aan qof duro, arrinkaas waa la aqbali karaa, laakiin arrinku wuu ka duwan yahay qofka markuu sinaysto ama uu qof kala dilo. Sidee baad ku cabbiri kartaa xajmiga dembiga uu la eg yahay? Keliya halkaas ayaan doonaya inaan fahmo. Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal wanaagsan: Islaamka fikirka uu ka qabo qof in la siiyo fursad labaad.
Second opportunity.
Haddaad akhriso Qur-aanka Kariimka iyo xadiiskaba, Alla weyne kuma siinayo fursad labaad ee wuxuu ku siinayaa 100 fursadood, 100 fursadood. Alla Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: "Laa taqnituu min raxmatillaahi", raxmadda Ilaahay ha ka quusanina, marnaba ha ka quusanina, hana u malaynina Ilaahay inuusan idin dembi dhaafaynin. Waana sababta suurad walboo Qur-aan ku jirta, markii laga reebo suuradda sagaalaad ee Suuratu Towba, waxay ka bilaabanaysaa "Bismi illaahi araxmaani araxiim". Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, midka naxariista guud naxariista, midka naxariista gaar naxariista. Waxaa laga yaabaa inaad samayso dembiyada ugu waaweyn caalamka, laakiin marnaba ha u malaynin Ilaahay inuusan kuu dembi dhaafaynin mar walbood adigu toobad keenayso. Haddaba hadda Islaamka dhexdiisa toobaddu waxay leedahay halbeegyo gooni ah oo kooban. Haddaad dembi samayso oo aad Ilaahay u toobad keento, insha Allah Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Keliya toobaddaas waxaa ku xiran shuruudo yar. Waa inaad marka hore qirtaa waxaad samaynayso inuu yahay wax dembiya. Marka labaad, dembiga waa inaad faraha kala baxdaa. Marka saddexaad, dembigu haddii aad makhluuq ka gashay oo aad gudi karto, waa inaad guddaa. Marka afaraadna, mar labaad ha samaynin dembigaas oo ha ku laabanin. Marka koowaad, dembigaaga qiro, jooji, gud waxa aad samaysay, mar labaad ha samaynin oo ha ku laabanin. Tusaale, haddii aan wax xado, anigu waxa aan qirsanahay inuu dembi yahay oo uu qalad yahay. Mar labaadka waa inaan joojiyaa waxa aan xadayo. Marka saddexaad, haddii aad awooddo wixii aad xadday inaad celiso, celi. Marka afaraad, mar labaad ha ku laabanin oo ha samaynin. Tusaale, haddii aad zina ku dhacdo, qiro zinadu inay qalad tahay oo ay dembi tahay. Jooji samaynta zinada. Dembi dhaaf dalbo oo go'aanso in aadan mar labaad ku laabanaynin dembigaas. Maxaad ku fasiri kartaa xukunka dilka ah? Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal aad iyo aad u wanaagsan: sidee baa loo fasiri karaa xukunka dilka ah? Hadduu qof zino ku dhaco, waa maxay xukunka dilka ah ee uu leeyahay? Islaamka dhexdiisa xukunka dilka ah ama ciqaabta dilka waxay taalaa oo keliya markii la helo afar markhaati. Islaamka dhexdiisa qof hadduu zino ku dhaco oo afar markhaati loo helo, haddaba qofkaasi waa zaani ay waajib tahay in la dilo. Macluumadada darteeda ii ogolow inaan kuu sheego hal arrin. Xilligii uu noolaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo xilligii ay saxaabadu noolaayeen, ma aysan jirin dad lagu fuliyo xukunka dilka ilaa in yar mooyaane, kuwaas oo iyaga laftooda dalbaday in lagu fuliyo xadka dilka ah. Iyaga laftooda ayaa u tagay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo u sheegay inay zinaysteen. Mid ka mid ah haweenka ayaa u sheegtay Rasuulka inay zinaysatay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Iga tag, orod." Mar kale soo laabatay, Rasuulkuna wuxuu ku yidhi inay soo laabato markay cunuga dhasho. Rasuulku wuxuu isku dayey inuu ka baajiyo, laakiin iyada ayaa ku adkaysatay. Markay ku adkaysatayna, Rasuulku wuxuu amray in la rajmiyo ilaa ay ka dhimanayso. Markii ay dhimatayna, mid ka mid ah muslimiinta ayaa lacnaday. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waxay toobad keentay toobad haddii loo qaybin lahaa dhammaan ahlu Madiine oo dhan ay toobaddaasi ku filnaani lahayd." Taas micnaheedu wuxuu yahay iyadu waxay doontay in la ciqaabo si ay jannada u gasho. Ma jirto hal xaalad oo lagu sheegay xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in shakhsi lagu dilay ama laga fuliyey xadka iyadoo afar markhaati la helay.
Person was put to death because of four witnesses.
Waxaa jirta xaalado kooban, iyagana iyaga ayaa iskeenay oo dalbaday xadka in laga fuliyo. Ilaa iyo maanta xitaa Sacuudiga dhexdiisa ma garanaya shakhsi xaalad zina ku dhacay oo afar markhaati la helay dartoodna loo dilay, ma garanayo, ilaa inuu shakhsigu isaga laftiisa iskeeno, dabeetana uu sheego inuu zino ku dhacay, uuna dalbado xadka in laga fuliyo. Taas micnaheedu waxay tahay dadka hortooda zinaha ku samaynin, waayo waa dembi weyn, waa dembi weyn, waana dembiga 10aad ee ugu weyn Islaamka dhexdiisa. Laakiin haddii aad zina ku dhacdo, amarku wuxuu idinka dhexeeya adiga iyo Rabbigaaga. Waxaad dalbanaysaa dembi dhaaf, mar labaadna ku laaban maysid. Ilaahay wuu kuu dembi dhaafay insha Allah. Haddaad mar labaad ku laabato zinadii oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisato mar labaad, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafi subxaanahu wa tacaala.
Xaaladda xadka la iska fulinaya keliya waxay imaataa markii aad adigu zinada ku samaysato qaab ay dadku u wada jeedaan, ilaa ay afar qof kaa arkaan. Afartaas qofna way kugu markhaati kacayaan, wayna kugu marag kacayaan, si dadka aadan u fidneynin ama mujtamaca aad ku nooshahay. Haddaad qarsoodi ku samayso waa dembi, hana samaynin, wax fiican ma ahan. Laakiin haddaad keligaa samayso. Haddaba xad walba Islaamka dhexdiisa waxa uu leeyahay shuruud gooni ah. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddii aad gasho dembi la eg buurta oo kale, dabeetana Ilaahay aad u toobad keento oo dembi dhaaf weydiisato, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Islaamka dhexdiisa Ilaahay waa midka Raxmaanka ee Kariimka ee Latiifka ee turidda badan ee karaamada badan ee naxariista badan. Dembiga aad gashay intuu doono hala ekaado, haddiiba aad Ilaahay u toobad keento oo dembi dhaaf weydiisato, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Qaab saxa u toobadkeen, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafi, Firdowse ayaadna geli. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaadii.
Thank you.